Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono hawsha halka ay marayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ku dhow heer gabagaba ah. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo muddooyinkii ugu dambeeyey garoon caalamiya laga dhigayay ayaa dhismihiisa waxaa ka dhiman wax ka yar 2 asbuuc oo keliya. Garoonka ayaa haddaba, sida aad u jeedtaan, waxaan annaga oo waraysan doona madaxda shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba injineerada, hadday yihiin Soomaali iyo weliba kuwa kaleba. Sida aad u jeedaanba, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu marayaa heer gab. Daawadayaal, waxaanu joognaa xafiiska shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee China CCECC. Waxaanu soo booqanay in aanu idin tusino hawsha ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo gabagaba ku dhow. Maamulaha shirkadda ayaa nooga warbixin doona halka ay marayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso shaqadiisu. Marka ugu horeysana su-aasha aan weydiinaya waxa ay tahay, anoo ku weydiin doono luuqadda Soomaaliga ah oo uu saaxiibkeen uu noo turjumi doono luuqadda Chiniiska ah. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, marka hore kusoo dhamow SBC. Welcome to SBC. Waxaan ku weydiinayaa, Michael, hawsha ay marayso airportka magaalada Boosaaso, halka uu maraya hadeer dhismihiisu, inaad bal wax nooga sheegto.
行，首先我先介绍一下，通过这个平面图介绍一下博萨索机场目前这个设计的这个范围，施工范围。
Waan doonaya inaan idiin sheego designka waad aragtaan. Marka anoo waxaan rabaa inaan faahfaahin ka siiyo halkay maraysa shaqada garoonka.
这个项目呢，帮这个项目给这个机场分了三期，现在我们看到的这个蓝色的是一期。
Marka hore airportku wuxuu qaybsamaa mashruucan saddex phase. Buluuga aad aragtaan, qaybta buluuga aad aragtaan waa phase one.
然后这个我们现在正在进行的就是一期的施工，包括2.4公里的跑道。
Hadda shaqada hadda dhowdhow waxaa weeye qaybta phaseka koowaad oo ah 2.4 kilometer runway.
再加这个21,000平米的停机坪。
Waxa waaye oo 21,000 oo mitir cube oo ah parkingkii diyaaradaha.
还有加这个240米、230米的这个滑行道。
Iyo maxay taxiwayda qaybta ah oo ah 240.
另外还有一些这个为当地就是修了一条公路，从这个既有航站楼有一条公路到这个停机坪。
Kale halkaa waxaa jirta waddo kale oo aan designka ku jirin oo kasoo baxda meesha la yidhaahdo terminaalkii hore ilaa parkinka.
另外就是这些附属，就是整个9.9公里的这个防护围栏，9.9公里的这个防护围栏，这个绿色的线是九点九公里防护围栏。
Soo aragtaa xariiqda aragtaan waxaa weeye 9.9 kilometer square siligii oo ku wareegsan.
Siliga airportka.
Siliga airportka.
然后另外再加是这个外围有一个拦水坝，就是那个防水工程。
Haddana waxaa jira banaanka kasii xiga siliga biyo xidheen, isna waa daligta buluuga aad ujeeda ka hooseysa.
排水这个排水系统，这是排水系统。然后这个二期，二期是指的另外再加1公里的这个跑道，还有这个8万平米的停机坪和航站楼。目前这个二期呢，正在这个我们 CCECC 正在设计，等设计完了以后，我们会和政府一起去找这个中国政府，去这个得到这个政府那个资金支持，或者其他机构的这个资金支持。
Qaybta labaadna waxaa weeye 1 kilomitir oo runway ah phaseka labaad. Waxaa kaloo jirta 80,000 oo mitir cube oo ah parkingka isna lagu darayo, oo qaybtaa waxaa weeye fundingka ama lacagta waxaa looga raadinayaa China. Marka macnaha imka designkii baa dhowrkan beri ka soo baxaya.
Phaseyada dhiman waxaa ku jiray oo maalintii dhoweydna laga hadlayay, oo markii madaxweyne ku-xigeenku uu halkaan imaaday laga hadlayay, maamulka gobolkii dhammaan ay ka hadlayeen in airportka uu shaqeeyo habeen iyo maalin oo mataqaan uu u baahan yahay lighting ama layrar. Arrintaa layrarka ah ma arrin hadda la dhammaystiri karaya haddii dowladdu dhammayso, mise waa arrin iyaduna waqti qaadanaysa?
咱们上一次那个总理也说过了，来那副总统来过的时候也说过了，那个像那个现在那24个小时的 lighting 或者那些东西是，如果政府那边能争取到一些措施的话，能不能那赶紧那个24个小时那个 lighting 或者那些东西搞好了，还是它需要很长时间才能？
就这个关于这个灯光，它肯定是需要一定时间的，因为所有的材料肯定要从中国来，就算政府如果有这笔资金的话，这还需要这个另外还需要另外设计，啊。只是我个人建议就是，灯光这个东西，并不是说这个是你这个看看是实际情况需要不需要，看这个晚间这个飞行这个飞机多不多，这个安排这个行程多不多，啊，看实际情况来决定，并不是说这个我们是必须得把它这个建好的，根据实际情况来定这个灯光。
Marka koowaad waxaa weeye haddii xataa dowladdu ay funding ka bixiso, waxay u baahan tahay design in la soo saaro, kadibna qalabkao dhan ilaa in China laga keeno oo waqti way u baahan tahay. Ta labaad waxaa la eegayaa ma loo baahan yahay marka hore oo macnaha population ka imanaya iyo habeenkii dad diyaaradaha soo degaya, ma jiraan diyaarada soo degayo, macnaha isaga waxaa la raacaya macnaha mar walba waaqaca jiray cad baa la raacaya, haddii loo baahdana waa
Waa tahay.
Marka saas
Waan gartay, Mr Michael, aad baad u mahadsan tahay waraysiga aadna siisay, oon kaaga mahad celinayaa. Su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda phase one kan dhammaaday, diyaaradaha kusoo degi karayay diyaarada xajmigoodu intee leegyahay wey?
现在南下这个飞
Mr Michael, aad baad u mahadsan tahay waraysiga aadna siisay, oon kaaga mahad celinayaa. Su-aasha kale oo aan ku weydiinaya waxay tahay, hadda phase one kan dhammaaday, diyaaradaha kusoo degi karayay diyaarada xajmigoodu intee leegyahay wey?
现在南下这个飞机，那个这是第一期的那个大概的那个最大的那些飞机，还有或者大概那个南下那些飞机就是小的还是？
整个现在当时这个机场设计等级是4E，这4E等级是能够停这个波音那个747的那个飞机的。
Marka koowaad waxa weeye garoonkan qualitygiis waxa weeye 4E, waxaa kusoo degi karaa Boeing 747 747 baa kasoo.
Intaan hadda waxaanaad dhisteen waa wax aad iyo aad u qurux badan qaabka aan u jeedno. Intee bay sii jiri karaan, intee bay sii shaqayn karayaan? Ma taqaannaa dhismahan hadda la dhisay intee qarni buu jiri karaa, intee sano buu sii shaqayn karayaa?
这个质量方面能用多久？就是那个永久，就是质量就是大概是几年或者。
另外我刚才就漏了一个，就是说这个整个现在目前是2.4公里啊，两个二期，如果说有二期的话，一共3.4公里。那目前这个结构就是说这个结构来说是能够停这个波音747的，具体停什么飞机还得看这个具体这个那个客流量，是吧？到时候给这个政府和这个当地这些民间组织他会商量，到时候到底什么飞机过来停啊？但是我不敢，我只说这个设计是为大飞机波音747设计的。
Marka hore haddaan in yar su-aashii hore ku noqdo, midda koowaad annagu waxaan ugu talagalnay Boeing 747 inay ka degi karto, laakiin waxay ku xidhanaysaa diyaaradaha imanaya, dowladda iyo weliba populationka meesha imanaya marba suu yahay bay ku xidhnaanaysaa diyaaradda timaada, laakiin quality wuu qaadi karaa Boeing 747.
Su-aasha.
还有另外一个这个使用期就是这个质量怎么样的这个？
这个使用年限就是按照使用年限，但是设计是按这个使用年限是按30年到50年这个设计的，啊。
Midda waxaan ugu talagalay annagu quality-gan ugu yaraan 30 ilaa 50 sano.
Waxaad ii sheegtay in qaybahan dhiman ee phase two-ga iyo phase three-gaba dowladda Chinana ay kala hadli doonaan.
Saan ognahay, China waxay Africa ugu deeqday shir hadda 2 wiig ka hor ka dhacay South Africa 60 bilyan oo dollar. Dowladda Soomaaliya way la kulantay. Safaarad baad ku leedihiin Soomaaliya joogta, Muqdisho joogta. Ma la kaashanaysaan Puntland? Se weli ma kala hadasheen si mataqaanaa wixii Soomaaliya uga soo aaday fundkaa la siinayo in mataqaanaa airportkan, maadaama ay inta u dhiman ay tahay in yar, lagu dhammaystiro?
就问的问题是，这前几个星期一个星期吧，在那个中国总统习近平跟那个非洲就有一个那个这大会在南非，就有大概他宣传了那个大概60个亿。那当时还有见面了那个在那里见面那个索马里总统哈森谢赫。索马里还中国还有在索马里有大使，索马里那边有那个大使有，但这个索马里那一部分的钱如果有投资的话，那一部分的钱有没有跟他中国政府和那个索马里政府有没有商量的这个或者不丹的一部分，就是加上那个第二期的或者那些项目，就是能不能那个有没有跟他们商量过了或者说过了的这个事情？
正在进行。等二期设计完了以后，我们会再跟政府这个是协谈，然后一起去找中国政府去争取这部分资金。当然了，我们也希望能够争取到更多的、更多的这个资金来投入到奔特兰，包括这个基础建设和其他方面的一个建设。
Hadda weli waxaa dhisaynkii ma soo bixin, wiigan buu soo baxayaa dhisaynkii qaybta dambe airportku. Marka annaga lafteedu waanu marka dhisaynku soo baxo kabacdi inaanu dowladda kala hadalno China inay dhammaystirto aanu ku macnaha. Marka waxaan rajaynaynaa oo kasi inaanu ka hadlo qiimo lacag ama maal ka fara badan kaasoo kale oo Puntland kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka iyo maxay ahayd airportadaba lagu fuliyo.
具体咱们能争取到多少资金，或者说能不能争取到资金，都要靠大家一起去努力啊！我在这里也不敢保证。
In dhaqaale la heli doono iyo inay dhaqaalaha macnaha intuu leegay la heli doono macnaha waxay ku xidhan tahay dadaalka, laakiin hadda waxaan hadda cad oo aan ballan qaado ma karan.
Waa bilowga airportka, waa safety area. Inta hadda wax u dhiman ma jiraan. 240 sentimitir weeye oo ka horeysa airportka, ka horeysa touchdownka, meesha diyaaraddu ay ku degeyso. Waxaa loogu talagalay dan safety area ayaa inta loogu talagalay. Hadda intaan waxa weeye waa safety area weeye baan hadda dul marayno. Waa laami oo waxa weeye muxuu ahaa asphalt weeye intaan.
Halkan usii sharax safety area maxaa Soomaaliya lagu yiraahdo?
Safety area waxa weeye meesha badbaadada, ha.
Waa badbaadada, qaybta Oo ah.
Waxay ka horeysaa Ha, waxay ka horeysaa halka diyaaraddu cagaha ku dhufanayso.
Meesha diyaaraddu
Laasta waxaa hadday ka hor dhacdo ama Ama ay ka hor dhacdo.
Ay kadib dhacdo.
Marka halka waxaa ka bilaabmaya shub baa ka bilaabmaya, shubkaasoo Jugta hore, ha.
Meesha jugta hore ah.
Shubkaasu wuxuu yahay 35 sentimitir. Shubka shubku mataqaanaa thicknesska ama dhumucda shubku waa 35 sentimitir. Waxaa marka ka hooseeya shubkaas ciid baa ka hooseysa, ilaa afar dabaqadood oo ciid ah. Ciidda waa la qodaa ilaa laga gaarayo ciid adag laga gaarayo. Marka ciidda adag la gaaro ayaa lasoo aasayaa. Layerki wuxuu noqonayaa 20 sentimitir. Waa la garaacaya. Markii la garaaco oo la garayo, okay noqdo, ayaa dabaqadii kale la saaraya ilaa ay soo gaadho. Marka waxaa halka saaran afar dabaqadood. Tan u dambaysa waxaa ku jira sibir baa lagu daray oo sibir ah 3% si ciidda u xoojiso. Ciidda marka intaan la isticmaalin ciidda waxaa baaraynay 3 bilood. Intaan mataqaana materialka aan la isticmaalin 3 bilood baan baaraynay inaan soo helno ciid wanaagsan ku habboon quwadda loo baahan yahay ama diyaaradaha loo baahan yahay imaanaya noocooda. Waxaa lagu talagalay inay yimaadaan diyaaradaha u culus, diyaaradaha oo cargoga, si ay hadhow mataqaana dhibaata u imaan in dhulka hoose lasoo adkeeyo weeye. Dabaqadii
Xajmiga marka ay dhulka ku dhacayso
ku dhacayso, haa, lasoo adkeeyo ayaan bahasha ay hoos u taqaanaa u degin, muxuu ahaa, airport, ciid airportkii ama ciiddii, waayo culayska diyaaradda ayaa la yaqaan intuu yahay. Marka waxaa rabaa ciid iska xamili karta, qaadi karta.
Ciidda marka hore baaritaan lagu
Marka ciidda baaritaan lagu sameeyey, Markaan ciidda soo ogaanay, mataqaanaa, aan soo helnay nooceedii aan soo helnay, haddana waxaan u samaynay tii ku jirtay dhulka ku jirtay ayaan saaray tii inta daciifka ahayd. Markaan gaaray ciid adag, markaan gaaray ayaan soo bilownay inaan soo aasno. Marka dabaqadaha waxaa marka la ogol yahay ugu badnaan 20 sentimitir inay dhumucdeeda ay tahay. Tii baa marka aan ku dhammaynay. Dabaqadda u dambaysa waxaan ku daray 3% percentage oo simid ah si ay u noqoto ciid is haysata oo adag u noqoto. Den waxaan ku xijinay shubkan oo ah 35 sentimitir. Shubka wuxuu leegyahay 350 mitir. Waa meesha diyaaraddu cagaha ay ku dhufanayso, meeshay ku kala wareegayso, intaas weeye. Waxaa ka dambeeya muxuu ahaa, waa laami inta ka dambeysa, waan arki doonaa weeye. Diyaaraddu markay soo degayso ama kacayso waddada ay maraysay weeye, markay kacayso iyo markay degayso. Waxaa xaggeena ka xiga baarkinga diyaaradaha. Marka khadkan jaallada yalowga ah wuxuu yahay diyaaraddu markay kacayso, ay rabto inay kacdo, ay rabto inay istaagto, sida tan soo degaysa Loo sugo inay isugu dhicin, waa baasha in soo gaaraya.
loo sugo.
Waa safety area, waxa weeye inay istaagto.
Oy markaa taas ama dhinaca u gudubto ama dhinaca.
Markay hubiso inuu runway faaruq yahay, markaas gelaysaa.
ay markaa
Inta kale laakiin way Halkaan taagnaanaysaa.
halkaan ay istaagaysaa. Marka halkan waxa weeye markay diyaaraddu ka rabto ay ka soo kacdo parkingkii.
Parking ay ka soo baxdo, ay rabto inay kacdo, diyaaradda soo degaysa ama kacaysa marka runway ku jirta inay ka istaagto weeye. Markii aad u jeedaan waxaa u shubnay sidii muxuu ahaa halka diyaaraddu ay ka soo degayso baan u shubnay. Waxa weeye 35, dhumucdu waxay leedahay 35 sentimitir dhumucdeedu. Concrete waa concrete aad u weyn, waxa weeye 50 kilonewton concrete iska celin kara weeye culeyskiisa. Marka ciidina waa sidoo kale aan usoo sharaxnay markii hore, oo ilaa afar dabaqadood oo ciida baa ka hooseeya, oo midba gaarkeeda loo garaacay oo testiga looga qaaday. Halkaana waxaan nahay quality controlka, shaqo kastoo la qabto test baan ka qaadnaa ilaa testkaas uu najaxo, dabaqadka lama dhigo. Waxaa test laga qaadaa materialka la isticmaalayo kow lasoo test gareeyo iyo markii la dhigo testka laga qaado si loo hubiyo. International standard waxa la yidhahdo baa jira oo adduunka mataqaanaa standard loogu talagalay baa jira, taasaan ku baaraa. Marka inta hadda airportka hadda intaan parking aan u jeedno waxa weeye waa afar meelood meel baa hadda diyaara, saddex meelood waa dhiman. Saddex meelood waxaa lagu darayaa phase two ga lagu darayaa iyo terminalka oo noqon doona hal L shape oo kale noqon doona.
Qaab L ah.
Marka parking wuxuu siyaada u kordhayaa dhinacaas badda ah iyo dhinaca kale u kordhaya.
Dhinacan waxba ma aadayaan.
Dhinacan waxa ma aadayaan, waxaa imaanaya muxuu ahaa bas terminalka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii gaarka ahaa eenu ku booqannay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo heer gabagaba maraya. Waxaad soo aragteen qaybaha kala duwan ee garoonka. Hadda waxaan nimi qaybtii warshadda ee ka soconaysay, haddii dhagaxa ay shiidi lahayd iyo haddii daamurtaba ay shiidi lahayd. Injineer Cabaas oo sharaxaadda noo waday ayaa weli noo sii sharaxaya dhagaxaantaani oo uu sheegay in dhib badan ay ka soo mareen xilligii la soo helayey. Injineer, bal nooga waran hawsha tan iyo waxaan nimi qaybtii mataqaanaa shaqada ugu badan ay ka socoto.
Dhagaxan haddaan ka warramo, waxay nagu qaadatay inaan helno 3 bilood bay nagu qaadatay. Waxaan tagnay ilaa Minqow ilaa Hantaara, intay isu jirto waad garan kartaa nin. Waayo dhagax waxaa loo baahan yahay, dhagax adag baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhagax aan milix lahayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhagax jajaban baa loo baahan yahay. Aan sida hadda Soomaalida waxay badan isticmaalaan dhagaxaan ay lahanin muxuu ahaa qoomuluudka. Kaa waa nacnay, sababta waxaan u nacnay waxa weye dhagax wareegsan weeye oo aan jajabnayn. Marka daamurka dhagaxa wareegga ah oo segarka lama ogola, waana dhagax saddex gees leeyahay. Marka teesyo badan baa jira oo lagu teesgareeyo. Kan waxa weeye kan keliya hadda ku baasay waa dhagaxa kan weeye. Waxaa la doonayaa inta mataqaanaa uu biyo nuugayo absorptionka, waxaa la doonaya strengthka quwadiisa la doonayaa, waxaa la doonayaa inta uu adkeysiga, waxaas ayaa la doonayaa. Dhagaxa marka waxaan ka keennay buur aan qodnay la qarxiyey ayaa dib loo ayaa la shiiday, kaasaan ka keennay. Marka dhagaxa markaad keensatay isagoo dhowr nooc ah, saddex afar nooc weeye, 20 sentimitir, 14 milimitir, 10 iyo ciidda oo la dhaho crushed sand. Marka waxaan sameynaynaa, waxaa la sameeyaa halkan haamaha kan ayaa lagu shubaa, mid haan walba mid baa lagu shubayaa. Innaga waxay naqaanaa daamir, waxay naqaanaa dhagax la dhigo oo bitamiin layskaga rusheeyo. Marka taa aad dhigtid waxa weeye qiyaas ma aha.
Meel daamirka ku badanaya, meel daamirka ku yar, meel dhagaxa ku badan, meel dhagaxa ku yar. Kan marka wuu ka duwan yahay. Kan waxa weeye dhagaxii markaad mid walba gaarkiisa aad u dhigtid, wuxuu ku baxayaa qiyaas buu halkan kaga baxayaa, wuxuu raacayaa suunkaasu raacayaa, wuxuu tagay daraamkaas oo muxuu ahaa eatingka ah oo dryer la yidhahdo ayuu dhex gelayaa. Dab baa kusoo baxaya, marka uu kululeynayaa. Markuu kululeeyo wuxuu gaaraya kuleylkiisu 150 buu gaaraya degree centigrade buu gaaraya. Markuu gaaro kor buu baxayaa masnaca, tubekaasu raacaya, kor buu baxaya. Markuu kor u baxo waxaa lagu soo qaadanaya qiyaas baa lagu soo qaadanaya mid walba inta kiilo, 20 mm-ka, 14-ka, 10-ka, qiyaas oo ah standard ah iyo daamarka aad ku daraysay oo percentage la yaqaan inuu yahay muxuu ahaa 4.5 ama 5% oo qiyaasa. Marka wixii wax isleeg oo qiyaasa oo joogta weeye, computerkaad gelinaysaa, isagaa isku daraya. Markuu isku daro wuu isku walaaqayaa adigu ilaa muxuu ahaa 40 second buu isku walaaqaya, isku walaaqaya. Markuu isku walaaqo wixii isku walaaqmaan, gaariga wuxuu gelaya hoos meesha pickupka yaal, gaariga weyn baa soo gelaya, halkaas ku sii deynaya. Marka gaariga markuu qaado iyagoo isku qasan oo dhagaxii iyo is wata, siteka wuxuu tegayaa isagoo diyaar ah siteka tegayaa.
alaabtii isla qoyan
Waxaa jira mashiin la paver ayuu ku shubayaa. Marka sidii gogoshii gogol ahaan bay u dhigaysaa laamigii. Then taasna waxay ka mamnuucaysaa mashiinkaasu inuusan laamigii yeelan meel hoose iyo meel kore. Waddooyinkeena waynaga aragnay, waxay yeeshaan meel kore iyo meel hoose yeeshaan waddooyinkeenu. Marka tan waxay ka mamnuucaysaa inayan yeelan meel hoose iyo meel kore, inay sinaato, muxuu ahaa service inuu sinaado. Dabeedna waxaa ku xiga ruulooyinka oo maraya dusha ka maraya oo adkaynaya. Marka in baa loogu talagalay inuu gaarsiiyo, saas hawshiisu ku dhammaanaysaa.
Waa garta.
Iyo biyaha saan kuu sheegay, 3 bilood baan raadinaynay biyaha. Waxaan ka helnay ceelka Cali Shanle baan ka helnay oo baaray chemical ahaan. Jabuuti aan ku baarnay, Dubay baan ku baarnay, intaan ku baarnay. Milixda waxa weeye waa biyo macaan oo aan milix lahayn. Ciidda waxaan ka helnay Baadigaleen, waa controlka shidis baan ciidda ka helnay, ciiddaas oo aan milix lahayn oo aan dhoobo lahayn. 3 bilood bay nagu qaadatay, afar ba ahayn inaan soo helno materialkaas aan soo helno. Marka materialka airportka lagu dhisay wuxuu ahayd material la baadigoobayay 3 bilood ugu yaraan, oo masalan loo eegay wax alla wixii laga rabay, teesyadii la rabay oo standard caalami ahaa aan ka samay ku baaray, ama aan inta ku baaray ama aan Dubay u diray. Annaga waxaa ku fiican, alxamdulilah, Boosaaso waxaa sisi waxay haysataa lab dhan bay haysataa oo asfalkii iyo ciiddii iyo dhagaxii, ama physics ha noqoto, physical ha noqoto ama chemical ha noqoto, kulli lagu baaro. Marka shaqo kastoo la qabto, maalin kasta la qabto, waxaan daba joognay test ilaa shaqada la hubiyo, mid kale lama dhigayn, ama material ha noqoto ama shaqada la qabtay ha noqoto. Halkan waa qolkii muxuu ahaa operation roomkii weeye. Qaybtan waa qaybta dabka, bitumiinka iyo dhagaxa ku kululeynaysa. Qaybtan waa qaybta computerka, materialka. Material walbaba wuxuu leeyahay qayb buu leeyahay, hadduu dhagax yahay iyo hadduu ciid yahay iyo hadduu daamurka yahay, mid walba qayb buu leeyahay. Marka qaybtiisa muxuu ahaa iyo soo dhawaan kartaa. Kan waa miisaankii weeye.
Heerkulka.
Ha, miisaanka muxuu ahaa cabirka inta kiilo aad ka qaadanaysid, kulka saacadaha kale kulka sheegaya. Kow, kan waxa weeye waa cabirka qiyaasta aad doonayso inaad mataqaanaa dhagaxa ka qaadatid, waa speed 10 per hour halkii tan. Masnacan wuxuu shaqeeyaa 160 tan per hour, 160 ton per hour uu soo saaraya. Marka kuwaanaad ka xukumaysaa. Marka 20 mm speed intee rabtaa inaad geysid, 14 mm intee rabtaa, muxuu ahaa 10 mm crush sand iyo daamurkii. Marka mid walba waxa weye waa qiyaas
Laiskugu darayo.
Laisku daray oo aad soo ogaatay, lab ku soo ogaatay oo quwadda la doonayo, qiyaas quwadda waxa weye qiyaasta ku siinaysaa intee kiilo aad isku daraysaa oo quwadda la rabo muxuu ahaa ku siin doona. Marka waa kuwan waxa weeye qiyaasta materialka aad doonayso inaad isticmaasho. Bilmatal kan waa 20 mm, inta aad doonayso baad geenaysaa haddaad rabto muxuu ahaa 10 per hour. Kan waa 14 mm dhagaxa ah, Kan waa 10 mm dhagaxa ah, kan waa crushed sandkii, kan waa bitumiinkii. Marka mid walba waxaad dhigaysaa qiyaasta aad rabtid, oo waxaa marka hore qiyaasta waxay ka imaanaysaa quwad la yaqaan oo la doonayo. Intaasoo stabilityga, intaasoo tan waa inay keentaa 9000 newton. Waxaa ku siin karaa intaasoo bitumiina, intaasoo ciida, intaasoo dhagaxa, intaasoo baa ku siin karaa. Intii marka waa inaad halka qiyaasid weye. Waa computer, marka hal meel baad gelinaysaa, hadha wuxuu shaqaynayaa computeraan buu shaqaynayaa, isagaa isku dardaraya. Marka halkii khaldad waxay ka kooban tahay 2 tan bay ka kooban tahay, labadaa tan oo mid walba percentage uu leeyahay. Marka waa kaa muxuu ahaa kuleylka waa inayn ka hooseyn 150. Waxaa rabaa ilaa waa inayn ka korayn 165 degree, waa inayn ka korayn. Marka waa saacadda controlaysa temperatureka materialka marka la isku darayo.
Guud ahaan barnaamijkeeni, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya aan kaga hadlayna garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo heer gabagaba maraya. Barnaamijkan dhinaca kaamarada waxaa iga saaciday Maxamed Cusmaan Demdem, waa farsamadii Xamse Cabdirashiid Cadaani iyo anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo dhowaan la furi doono.